Markaas cid Soomaaliya maysan dilay, laakiin wiilka unbaa inuu calashan, laakiin Bisle oo wiil si xun u dilaya ma arkin. Dilitaankiisa ugu weyn waxay ahayd haddii qofka uu selfigiisa gal waayo ama aroortii maad aragtay 7da cishaan joogay calashaan la istumaayo oo tuumbadaa sito, laakiin dilitaan uu damta ka saarayo anigu wax badan ma joogin. 7 beri baa joogay, toddobadaa berina ma arag, indhahaygu ma saaran. Ani wiilka wax lagu dilo oo wiilkaasi indhihiisu xataa ina wejigiisu xataa midabka isbedelay wiilkaasaan arkay. Wiilkaasna wuu baxsaday, waana lasoo qabtay oo ninka Liibiyaankaa soo qabtay.
Waa garta.
Dawakaas, laakiin inuu bis la yidhaahdo ma tegin iyo ma joogin.
Wiilka Khaalid Baad jeedaa wiilka maxaa la dhihi jiray? Khaalid baa la dhihi jiray, maaha? Oo markii ugu dambeysay dhintay.
Adigu goormay ahayd ba bishii 10aad ma ahayd?
2025kii, 15kii bishii 10aad mise bishii, ma garanayo anu bisha ma xisaabin karo.
Wiilka intuu saxaraa ku baxsaday uu ninku ibiday oo hadhowna uu intuu halkaa Ee la xirxiray geedka ee habeenimadiina bismihii ay kasoo fureen.
Ha oo baxsaday oo lasoo qabtay Liibiyaanku si xun u dilay. Ha geedka lagu xirxiray. Ha, absolutely.
Lagaaba kasoo furayba.
Markii dambe uu ninku dilay dilay dilay, uu ninku iska baxayna, haddana markii dambe isagaa lagu soo ballamiyey, isagaa dili jiray. Ilaahay ka baqa, walaalo.
Walaala, muxuuba dilmaa? Kaa wejigiisaa bedelmayba, asagaaba kooma ku jiray.
Isagoo Wejigiisu dilmaday, haddana isagaa dili jiray oo qaraaci jiray.
Markaan kasoo baxay adaa makhraatiga furi, laakiin anu waxaan arkay wiilkaas intaa laga soo furfuray isagii Siciidka iyo mid Liibaan la yidhaahdo.
Dhintayba Walaalo, wiilkaas Ilaahay ha u naxariisto. Wuu dhintay.
Okay, adu waa igaga dambeysay sheega daba. Ani wiilka Liibaan iyo Fiiri, Liibaan iyo Siciid iyo maxaa la yidhaahdaaye Bisle intay wiilka kasoo fureen, Khaalidow, midabkiisaa wiilka isbedelay, meel bay jiifiyeen beesha agteeda ahayd, ninkiina uu iskaga tegay bay ahayd.
Dambeeyay anigu.
Annaga gabdhaha waxa dhan baa kusoo cararnay. Waxaan ku nihi, "Walaala, maxaad u baxsatay?" Muuba hadli karayninba, meeshaas buuba yaala. Qof oo kale haddana isii dili karaa maba ahaynba, because isagaaba nafba ku nooleenba. Kadib laakiin aroor labaadkiiba waxaan usoo kacnay inankiioo wada bararay. Waa dareemi kartaa qofka marka la dilo la xirxiro, barar baa gelaya jirkiisa, isagoo barar jir ku noqday. Inan Nasteexa la yidhaahdo baa wax u keento, ku tiri, "Walaal, wax maa isku dayi kartaa?" Aniguna maalintaas ayay gabadhaasi Nasteexa dul fadhiday. Anu waan ka imiday, waayo jameeca baxaysay, maadaama anaga toddoba qof jameecadeedu cusbeed, markiiba lacagtana laga bixiyey, waa kasoo baxnay oo waan ka imaanay. Inuu dhintay, inuu dib usii dilay, inuu sii noolaa, dee anu ma sheegi karo. Laakiin wiilka wiil Soomaaliya gacantiisa ma saarin, walaa Liibaankaan saarin walaa, laakiin saddexda nin ee ninka Axmed ahaa iyo ninkii jaadiiska ee Maxamuud iyo bahalkiibaa dilay, iyagaana soo qabtay. Gaadhiga xataa markay kasoo qaadeen Cabdibilaha ay ku keeneen, gaadhiga xataa way ka tuureen, gaadhigoo soconaya saa uga soo tuureen. Saasaa u arkayay. Laakiin adaa dad joogtay lama
Wiilkanaa kuu tilmaamay.
Wiilku meeshu ku baxsaday Sug looma Talyaani.
Wiil yar wuxuu ahaa cas dheer oo timo yaro jilicsan leh. Nabaradu markay ku dhaceenna wada buluug buu noqday, buluug gebigiisuba. Nafta caadi baa loogaga soo qaaday.
Okay. Wiilka marka ma meel saxara ama magaala meeshu u dhoweyd?
Fiiri, waxaa jirtay mataqaantaa meeshu waxay ahayd horta kow dadka labada buurood dhexdooda markii la deganaa waa laga yimiday. Meeshan hadda la joogo waxay ahayd geeda timira ayaa ku dhex yaalay keligood bay wax oo magaala umaysan dhaweyn. Magaaladaana malaha ninka Axmedka reerkiisa amayba deganaayeenba, waayo wiilku aroor buu baxsaday, maogtahay, subax baa la waayeyba. Ninkuna duhurkiibuu imiday. Duhurkii markuu imiday waxaa la yidhi qof baa baxsaday. Qof markuu baxsaday nimankiibuu ku qayliyey. Waxaa xataa maad aragtay bislahan yaa la dilay, moogtahay, oo nimanka waayo markay baxsadaan idinkaa maxay, wuu ku qayliyey, wuxuu ku yiri, "Wuu baxsaday soo ma aha? Magaaladan waa magaaladeydii, anaana keenaya." 5tii galabnimo baa wuxuu keenay inankii yaraa oo Cabdibilo saaran buu saa uga soo tuuray. Markaasuu yiri, "You feeling inaad baxsan kartaan meeshaan, inaysan bili aadan iyo magaalo iyo cid toona aysan idin dhoweyn, maskaxdiina may ka baxsan tahay?" Markaasuu ninka dilay, inanka yar wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay. Kadibna markuu ka daalayna wuu xirxiray.
Waa garta.
Markuu ka tegeyna saddexdaa wiil baa kasoo furay. Marka dhulkaa la dhigay naf kale oo haddana hadduu bisla kaa alaamo Talyaani ku noqday oo lagu tumay, dee anu ma sheegi karo because anu walaal waan kasoo baxay.
Wallaahi wuu garaaci jiray isagoo mariid noqday, caguhu barareen, baaba'ay, ilka yaroo dhaadheer kasoo hadheen, qof cad oo nabaradii adduunku gaadhan uu yahay ayaa intay ku noqdeen ay dili jireen, welibana ay garaaci jireen qasab lacagtii. Wiilkaasi wuxuu dhintay isagoo lacagtii laga soo diray.
Oo faamilkooda u soo direen.
Kaalay dadkaani haddii haa la sheegay Bisla Liibiyuu joogay qofka dhahay.
May Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Almaasi.
Haye.
Su-aasha, okay, wixii kaloo dhan waa fahnay. Rag badan iyo gabadhii labaadna waa tahay oo inuu ninkaasi wax garaaci jiray caddaysay. Wiilkaas xagga noo dhig baxsaday. Dhalinyarada kale taleefanada markay u garaacayo, qofkii si jilicsan u hadlaa ama waaridka aan is ooyin, Bisle ma garaaci jiray?
Waa aniga kuu sheegaya, subaxii saa selfie ma laguu geliyey? Haadhe, wiilkiina halkaa ma fadhiyaa, telefoonka yaraabuu soo qabsanayaa, waryaa reerkiina la hadal buu leeyahay.
Bislaa dhahaya?
Haa, reerkiina la hadalo, u sheego lacagtaa kaa bixiye. Dadku markaa la hooyo sidanaa liigu sameeyey, sidanaa liigu sameeyey, qofku dee wuu muraar dalaacay, waad ogtahay soo maha? Qofna hooyo waan fiicana, war waan fiicanahay leynina kek intuu kaga soo dhihi jiray reerka wax iga soo dir ku dhe oo si fiican ula hadal, moogtahay. Laakiin qofkii wax loo soo diro iyo markuu la hadlayaan iyo telefoonkiisaas iyo tuumbadaasuu sitay iyo dadkaasuu kala waday gabar.
Tuumbada wax ma la dhici jira? Su-aasha ka jawaab. Ma garaaci jira dadka, yes or no?
Yes, de wuu dili jiray. Qofkii si jilicsan u hadla wuu dili jiray. Muxuu dili waaye? Qof walbaa waaye qofkii xataa isbuucan oo kale jimcaan jimcihiisii laga sugayay lambarka ee soo dirsan waaya xaafadooda la hadla, waa la dili jiray. Yes, haa, tuumbada wuu la dhici jiray. Laakiin dilmo kale aan intuu xirxirto tuntunto ma arka, laakiin tuumbada yes wuu la dhici jiray. Selfie baaba wiilasha loo gelin jirayba, way u qornayd baa layidhi, waa la dili jiray. Laakiin gabdhaha tuumbada lamuu dhici jirin. Anoo horta intaan joogay iyo selfiga intaan ku jirno, walaalo, gabar uu tuumba la dhacayo Bisle ma arkin. Ninkuu Bisle gabadha ka celin jiray, gabadhuu tuumbada ka celin jiray, ninka tuumbada gabdhaha u fekfekin jirayna wiilka ree Jinacsan iyo Xamse la yidhaah, maxaa la Siciid la yidhaahdo buu ahaa.
U sheegayna Khaalid inuuna tuumbada la dhici jirin.
Laakiin Bisle oo gabar tumaya ama dilaya ama gabar xataa si jilicsan baa u hadashee gawda ka saaraya ma arkin anigu intaan joogay 4 cisho mise 7 cishaan joogay, toddobadii berina walaalamaan arkin dee. Laakiin inuu meesha joogay oo lacagaha uu dadka ku dardarsaday oo lacagaha boqol boqolkii doolar ee loogu daray uu wiilkaas ku soo baxayna waa caddaynaya. Taydaa ku jirtay, boqolkaygaa ku jirtay.
Su-aalaan ku weydiinaa marka.
Fiifi, sug, anaa gabadhan isfahansanahay. Su-aasha lagu weydiinayo waxa weeyaan, markuu saa qofku xerada uga soo dhaadhaco, walaalo, meesha waynu soo wada marnay, waynu wada joognay, waan isfahansanahay. Marka saa gaadhiga laynooga soo daandejiyo, usha yaa haystay ulaha? Dabadaa laba wiil baa kusoo biiray.
Walaalo, anaga markaan saa Cabdibilahu noo keenay ee selfiga saana loo kala mariyey, ninka usha nala dhacay ee kow annaga markaan soo galnay wuxuu waaye rag ay Bisle dhanka ragguu aaday, Siciidkaasina wuxuu noo yimiday dhankayaga, waa wiilka reer Jinacsani ahaa, waad og tahay.
Sax.
Kadibna
Gabadh lamaba qaraaci jirin. Anu Khaalid baa u sheegay imika soo kuma sheegin hadda.
Kadib buu usha Markaasuu maad aragtay yidhi naayaada farfarista fataali. Markaas buu usha saas ani welibana anoo meesha ma kasoo kobshloos kasoo socda buu yidhi, "Naa maxaad aayar ula socsocotaaba?" Halka dambe halkaa igaga dhuftay. Laakiin anu Bislo gabdha tumaya de toddobada cisho ma arkin wiilashana.
May dhihin gabadha cid tiri malaha.
Haddaba anaa idiin sheegaya, gabdha wuu tumay. Gabadhii uu kaadida kaka keenay baa joogta Ingiriiska maanta, Faaduma la dhahaa. Si u garaacayay kaadida kaga keenay annagaa garanayno, oo reer Puntland oo joogta Ingiriiska, oo nimanku ay usoo direen, uu ninku ku dhahay lacagta kasoo shub. Feerasti koobaad ree Itoobiya haystay, feerastigii labaad markii ugu dambeysay in 16-ka soo galnayna isaga ayaa walaalo xerada dhan la wareegay, isagaana dadka garaaci jiray. Dadku garaaci jireen meesha way joogaan. Khaalidna anigu baaqaan u diray waxa weeyaan, walaalo, nambarkiisii waa anigaa kuu soo diray, arkaysid iyo waxyaabihiisii oo dhan. Ninka Nawaal iyo anigu waxaan ku qanacsanahay iyo Qalbi inay meesha yimaadaan, ay ka sheegaan xeradeeda dhibaataday kasoo mareen iyo dhibkay kasoo mareen. No walaal, haddaa deegaan joogtin iyo haddaa afaara joogtin, waxba anaga nagama gelin. Difaac meesha kama jiro. Aabbahay hadduu dhalay oo qof cayaanoo meel jiifo soo tahriibayay oo sakaraadoo lacag laga soo shubayay oo balanbalay ogeyd adigu elmisay oo meesha rafaadkeeda haddaad adigu waxaad dhahday hadda 2 weeks baan joogay aniga.
Ma joogin, 7 beri baan joogay ani maanta subaxii markuu ii wacay Bisle.
Aniga ka waran bil bil 2 cishaa iga dhammaay.
Fiiri, ani Khaalid horta qolka waxaa ugu soo koray Khaalid, waxaan kuugu soo koray kow walaalo, maadaama aniga wiilkaa uu dhahay Liibiya maba aragba, labo inuu wiilkaasi Liibiya joogay. Aniga toddobada beri aan joogay intaan arkayna walaalo intaas bay ahayd. 7 beri waa muddo gaaban, waad ogtihiin, sax?
Muddo ka badan anigu maan joogin. Haddaan been sheegin, dad badan baa kuu imaan doona. Wiilasha boqol boqolka u raaciyey inaa aniga dadka ugula jiray 8da subaxnimo. Ani telefoonka marka la isoo wacay 2da duhurnimo, ninka maqaliska markuu yimid magacayga wuu yeeriyey. Shanta cishee kale iyo lixda cishee kalena waxaan u joognay safar baa markaa baxay oo maalintaan imanaynay baxay, oo welibana meel timirta la yidhaahdo, timir dhaadheer ku jirto oo meeshan ka shishaysaa jirto, annaga dadkaana lagula sugayey oo annaga aan ka daba tagnay. Intaasa aniga ku arkay. Marka dadkan dhahay way difaacaysaa, way kan aniga wiilka Khaalida waxaan usoo koray inaan arkay iyo inuu systemka kusoo arkay baa aniga caddaynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ma waa intaas abay, dadku waxay rabaan bay qoraan.
Waa mahadsantahay
Laakiin dadku maxay doonaan, way difaacaysaa ama waad kanaynaysaa ama anu waxa waxba igama gelin. Anu walaalo wiilka waan arkay, hadduu dafuro Libiyan joogay, anigu waan ku arkay 8300, 3800 iyadoo dadku dirsanayaan 4000 walaal dhahabaa tiri. Subaxnimadii shir baad noo qabatay annagoo cusub markaan telefoonka wacanaynay. Maxaa waxa wiilka kalena sidaas ka kale anoona raalli ka ahayn waan ku qasbanay, cabsibaabay haysayba. Ninkaas dhahaya haddoon meeshaa joogi lahaa oo aan gabadh aan halkan uga ducaynayo igu tiri, "Walaal, inan yar baa tahay, waad yar tahay, reerkiina waxbaad ku ogeyd." Oo aan ku uri, "Walaale, ma ogi," iyadoo meesha yare salaada lagu tukan jiray dhagxaanta sidaa loogu meeriyey oo anoo saa ujankaas igu tiri, "Ilaahay huna waxaan kaagaga baryayaa safarka aan hadda raacayo Ilaahay inuu ikaa soo raaciyo." Ilaahayna ducadeedii iyo waalidkay baa ka dambeeyey, wii raaciyey. Khaalidow, kowdhe, markuu aroornimadii ninkaas noo wacay waa ugu darnay boqol boqolka iyo boqolkaa kaleba. 4000 markay noqotay, dee wiilal kale toddobadii wiile ila socdeen 4000 baa ayay yidhaahdeen, hoo 4000 baa nalagu haystaa, 4000-na nalaguma haysan, laba labadaa boqol waa. Wuxuu yidhi jameecadiinan hadday intaa iga aruurto, jameecada kale intaa iga aruurto. Ninku wuxuu yidhi
Marka ma raalli ma ka ahaydeen lacagtaas mise baqdin baa idinka keentay?
Anigu wiilka bisle si fiican bu marka hore nolole, laakiin anu kan kale baqdinba u bixinayay. Wallaahi naana raalli ka ahayn oo bilaahi naana raalli ka ahayn. Labadooduna haddii Etoobiya la yidhahdo, labadooduba Etoobiya anay igala soo jeedeen. Midna ma ad aragtay ree jinacsani buu ahaa, uu sheeganayay, xeraduuna dhex joogay, ma ogtahay? Wiilkana saasoo ahaa. Kasi daranka anaga maxay baqdin keenaysaa? Waaba ku qasbanaynba, qasbi canag bay ahayd. Waxaan shirka waa laskaga kaa qabanayaa, haddaad diidid oo afka iska xumaysid, waalidkaa inuu wax kuu soo diraya ma ogid, lacagtii ka badnayd baa lagugu haystaa. Dadkuba way iska sheeg sheegayaan. Ani haddaan ismacaaneeyo idhahdo waalidkay 200 maxaa loo dirayaa, ama wax ka badan igu dhacaan ya haddayba awoodi lahayn ka waran, soo layma dili lahayn oo imuu taargad garaysteen hadduu doono oo xaasidada xune, qumayada xune intaa ii diiday soomuu dhaheen.
Dee haa, waa la garaacayaa.
Kasi daranka anuma dad baan wuxu soo dhiibtay.
Okay, waa mahadsantahay abaya.
Almaas, Almaas, may maqashaa?
Aloo ku maqlaa.
Dadkii kugula jiray yaad ka xasuusataa magacyadooda oo?
De Magacyadooda iyagu raalli ma kihiin, dadkoo dhan way kula wada jireen. Anagu qoladay waa la wada joogaa, gabdho badan baa imaan kara, laakiin ana magacooga ma sheega haddayna raalli ka ahayn ka waran inayna ka hadlaan.
Nimankana wiilashana sheeg, haddii wiilashiinii safaradii kaa hadhay magacaantooda anaa garanaya, safarada anaa kaaga dambeeyey Sheeg.
Lama talyaane hal mar ukaadi. Lama talyaane, hal mar ukaadi. Rag iyo dumar tira ahaan meeqay ahayn?
Ayadu waxaan ahayn 40 mise 35 qof baan ku imaanay.
Imisaa rag ahayd, imisaas dumar ahayd?
Dumarkayga imsaa ahayn ma ogi dee, ma waxaan ka xasuustaa dhow, wax badan baa kasoo wareegtay.
Dumarku miyay badnaayeen? Maxaa ka wadaa ma ogi?
Mayde gabdhuhu wiilashaa naga badnaa, laakiin gabdhahaan waan yareen, laakiin kow, laba, saddex, afar, shan ma ku dhihi kara dee, laakiin wiilashaa naga badnaa, gabdhaha iyagu way yaraayeen.
Okay.
Okay. Su-aasha kalean ku weydiina waxay tahay, gabadhan hadda hadlayso oo Looma Taliyaan ugu qoran tahay ma xasuusataa?
Looma taliyaan anu ma garanayo dee, ma xasuusto, ma garanayo. Iyaduba may garanaysaa. Aniga garanaysaa.
May anigu kuma garanayo, waan kaa dambeeyey, laakiin haddaa garanaysid markii aad saxaraha kasoo gelayseen.
Sug, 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 waa kaa dambeeyey.
Anaa xasuusinaya.
Maxaa ka wadaan? Wiilka habeenkii la soo qabanaya waa isla garateene.
Anaa xasuusinaya, sug.
Dee anu ma garanayo.
Marka habeenkaad idinku soo gelayseen.
Wiilka waa kula joogay, waan garanaya wiilka cas bay leedahay, laakiin aniga iyada ma iyagay timiday.
Anaa weydiinaya gabadha, sug Khaalidow.
Anugu Qaalid taariikhdii baan garanayaa, maalintaan soo galnay, qisadeesay ku timiday, selfigiina la geli, lacagta markiina laga qaaday xerada, maaragtay, guridiina waa naga horreysay, gabadhii qolka kuu saarneen isku xabsi baan Ya marka laakiin iyada ma ogi anigu iyada
Ku soo cajiiba su-aalaha.
Anaa kuu sheegaya.
wejigeeda ma garanayo.
Markaa saxaraha soo marayseene Suudaan ka soo baxdeen, dad badaan ma ahaydeen?
Maya.
Eritrean.
Suudaanta iska dhammowo. Adiga seed ku ogaatay wiilka baxsaday ee subaxnimada la waayey ee gelinkii dambe uu ninku keensaday ee xirxire la dilay?
Adoon soo korin Iminka Khaalid baan anu su-aasha u qabaa. Dadkii qolka joogay.
Looma Talyaane. Looma Talyaane.
Adaan soo korin baan sheegay wiilka Khaalid magac bay isku yihiin.
Looma Taliyaan. Looma Taliyaan.
Ajiibow, way sheegtay Looma Taliyaan.
Waan sheegay, sug walaal Najiibow. Adoon soo korin baan wiilka ina la dilay uu baxsaday, adoon soo korin baan sheegay.
Haye, Ajiib ha weydiiso, su'aalaha ii
Khaalid, been iyo run iyo ree comment iyo gabadhaas fiiri.
Waa sax, annagaa markhaati ku habay.
Waa idin sheegay wiilka.
Abooba Su'aal weydiinaya gabadha ha naga dhamaato, u kaadi Looma Taliyaan, please.
Haye.
Runay wey ama ogahay.
Riya gabdho, markaa halkan imaadaan waa meel kiis lagu qaadayo waaye, ma aha meel oo idinkaas ku jawaabaysaan. Horta codkayga si fasax ma loo maqlaa?
Si toos ah, saaxiib.
Okay, Almaas, waxaad xasuusataa ood si fiican u xasuusataa siday wax walba u dhaceen, waxaana la leedahay dadka ma xasuusan karo. Marka sidee isku qabanaysaa sheekada aad xasuusatid iyo inaad dadka xasuusan weydo?
Fiiri, dadka anu tira ahaan 40 qof inaa ahay waan ogaa, laakiin intaas baan dumar ku ahay, intaasaan rag ku ahayn ma ku dhihi karo, sababtoo tahay anaga dadkan safarkaan iskula soo soconnay Suudaan baa iska soo raacnay 4 cisho bes. Anaga waa dadkii ugu fududaa ee saxara iskula soo maraa ahayn 4 cisho markaa walaal iskula soo soconay.
Inay fahanto isku day sheekada, sideed ku xasuusataa haddii aada dadkiiba xasuusan?
Dadka magacaantoodii iyagii iyo laftigooga de maqasabaa inaan sheego, laakiin tira ahaan baad igu tiri ma xasuusataa? Yes baan ku idhi, 40 qof bay ahaayeen, dumarkuna way yaraayeen, wiilashaa naga badnaa. Ma waxaa rabta inaan ku idhahdo 10 dumaraan ahaynoo 30 ragay ahaayeen? Hadday 32 ahaayeen ka waran raggu?
May shakhsiyaad baa magacaabi kartaa? Shakhsiyaad ma jirtaa dadkii meesha kugula jiray? Ilaan ficiladii waa xasuusataa, laakiin shakhsiyaadki ma xasuusatid, macquul maaha.
Mayaanu shakhsiyaadka waxaan xasuustaa, laakiin walaal olooba ama fasax uma haysto. Yaa magacayaga sheeg kugu yidhi haddii la yidhaahda ka sheekee, see u sheegaa gabdhihi?
Waa ku salaamaynaa marka.
Walaaba Waad ka hadlaysaa, Jarmal baa joogta, anna Jarmal baan jooga, qofna waxba kaama qaadi karo walaalo.
Ma u sheegayo, waayo waxaan u sheegayn gabdhahu soo koraan.
Ja, Du bist mit richtig sprechen, Schwester.
Warte kurz, warte kurz, okay?
Warte.
Muss nicht, walaalo. Khalid, ani walaalo waxaan aniga arkay ee aniga shakhsiyan ah waa ka hadli karaa. Just qofkii kale raba inuu ka hadlo ama xeradaa joogay ama soo maray ama wiilkaa wax ka tabanay ama arkay wuu imaanaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaa waa noo sheegtay. Haye, waa fasaxantaa.
Haye walaalo, sidoo kale.
Gabadha hal su'aalan weydiinaya. Khaalid.
Ma bes Lama Taliyaan, jooji, jooji.
Hay hay.
Waa tahay, ninkaas kolley caddaynay, horaan uga soconaynaa. Waxaa ii haray nin horta macalinkaa xal waa ila soo.